Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada naga daawatay meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamij gaara oonu ku qaada dhigi doono xaaladda guud ee Somaliland, iyadoo sidaan ka warqabnana toddobaadkan ay ka bilaabantay diiwaangelintii kaadhasha ama qaadashada codbixiyaasha doorashada Somaliland oo la filayo inay ka qabsoomaan guud ahaanba Somaliland sanada 2017-ka. Sidoo kale barnaamijkan gaarka waxaanu dhammaanba ku eegi doonaa isbedelada marka la eego abaaro ba-an oo saameeyey gobolada galbeedka Somaliland iyo muranka ka taagan dekad iyadoo lagu magacaabay Ceel Gerde oo ku taala duleedka magaalada Berbera, oo ay dadweynaha deegaankaasi ay siyaabo kala duwan ay u dhigayeen. Sidoo kale waxaanu ku eegi doonaa oo aanan ka maqnayn isku shaandhayntii uu madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu toddobaadkan gudihiisa uu ku sameeyey qaar ka mid a xubnaha golihiisa wasiirada. Wahagaag, barnaamijkan dabcan waa ballaarnaan doonaa, waxaana jeclahay marka hore inaan kusoo dhaweeyo ugana mahad celiyo kasoo qaybgalka barnaamijkan ay igala soo qaybgaleen laba aqoon-yahan oo reer Somaliland ah, oo dabcan aan ku bilaabo dhanka midig waxaa fadhiya Ismaaciil Yuusuf Lugweyne iyo dhanka bidix oo uu fadhiyo Maxamuud Cumar Sheekh Ibraahim, oo iyagu inta badan ka faallooda una dhuundaloola arrimaha siyaasadda iyo guud ahaanba Soomaaliya, gaar ahaan aan idhaahdo Somaliland. Waxaa labadiinaba marka hore aad baan idinka mahad celinaya kasoo qaybgalka barnaamijka aanu ku falanqeyn doono guud ahaanba arrimaha Somaliland. Waa hagaag, haddii aan ku bilaabo dhanka midig, Ismaaciil, adoo iga raalli, waxaan jeclaan lahaa bal dhacdooyinkii u dambeeyey Somaliland baynu rabnaa mid ka mid bal inaynu falanqeyno islana eegno, haddii ay noo suuragal noqotana inaanu marka dambe dadweynuhu ay nagala qayb qaataan oo arrimaha khadka telefoonka waa haddii ay macquul tahay. Waa hagaag, isku shaandhayn buu sameeyey madaxweyne Siilaanyo toddobaadkan, kuwa cusubna uu keenay, kuwa horena uu bedelay, uu ka mid yahay wasiirkii warfaafinta, uu ka mid yahay wasiirka ganacsiga, uu ka mid yahay iyo xubno ka mid a golaha wasiirada. Maxay tala ahaan iyo
Anigu waxa marka hore waa mahadsantahay Master Faisal si aad noogu soo casuuntay barnaamijkan. Anigu waxaan u qabaa isbeddelkan madaxweynuhu sameeyey mid uban ka soo qaadi karaa.
Waay.
Horta marka inaanu ahayn horta wixii dadku filayay haba yaraate.
Waa gartay.
Wax maanta lagu tiigaalay inuu isbedelacana inaan loo qaado, mid qura baan ka soo qaadi karaa anigu. Waa marka madaxweynuhu maareeyihii TV-ga uu hoos keenay wasaaradda informationka.
Waa gartay. Waay.
Macnaheedu waxa weeye wasiirkii horena wuu nabcaa, kana wuu jecel yahay.
Waay.
That is waa inta qura ku jirta.
Waa gartay.
Totally aba isbeddel kaa dhacay. Ha.
Waay.
Waa nacayb wasiirkii hore uu muujiyo ama somehow or the other aad moodaba in laga aarsanayo malaha siyaasigiisa xorta ah. Waa shay qura dhacay, laakiin inta kale wax alla wax dadka khuseeya ama ummadda macno u samayn kara waa la filaya inuu meelo badan taabto madaxweynuhu oo ay muddo ay dalka ka jiraan dhibaatooyin badan. Marka anigu wasiir gaara, anigu wasaarad gaara aan magacaabin, waxaa jira leadership crisis dalka dhaba, maamul xumo dhab ah oo wasaaraha qaar badan taabatay oo ummaddoodooda og tahay.
Waa gartay. Waay.
Marka anigoo wasaaradda gaarka odhan wax waxa la yidhahdaa qala waxay tahay waa irrelevant wixii madaxweynuhu uu sameeyo. Wax alla waxay micno leedahay iyo waxay soo kordhinayso iyo waxay impact tegaysaa, allahuma marka haddii laga tago, haddii ganacsi wax laga sheego TV-go maanta wasiirkii cusbaa la hoosgeeya hore oo wasiirkii hore aan loo ogoleyn, intaas waa soo kordhay.
Aad baad mahadsan tahay Ismaaciil. Aan Maxamuud fursadda siiyey. Maxamuud, baahi isku shaandhayn dabcan Soomaalidu inta badan waxay hadalhayn usoo qaadataa isbeddelku waa sunnaha dowladnimo. Baahi hadda golaha wasiirada ee dowladda Somaliland ma kuu muuqatay in waqtigan ay muhiim tahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan marka hore uga mahad celinayaa TV-ga Kalsan iyo Faysal, yani mataqaan fursaddan inoo siiyeen inaan ka qayb galno yani doodan yar ku saabsan xaaladda Somaliland. Markaan usoo noqdo su-aasha jawaabteeda, waxa weeye Faysal walaal, maaragtay yani waxaan qabaa shaksi meel laga qaaday oo yani shaksi kale la geeyaay, wax alla wax yani mataqaanaa shaksi baa joogi lahaa, laakiin waktigan iminka isbedelkan yani waxaan ku raacsanahay yani saaxiibka Ismaaciil, waxa weeyaan yani isbedel hadduu dhacayo the space, yani isbedel weyn oo yani siyaasadii xukuumadda wax ka bedelaya inay malaha dadku filayeen.
Waay.
Laakiin markaan liiskii iyo magacyadii eegay, dee wax alla wax yani major Inay isku hor iska joogaan wax faraq way maaragtay yani u dhexeeya, yani waxaad moodaa inaysan jirin. Yani inkastoo malaha dee dadka iga sii dhuun daloole ee dalkii jooga ay yidhaahdaan maya annaga kaasii xogaalsan, laakiin waxaan is leeyahay anigu shaksiyan markaan eegay shaksigun baa meesha joogi lahaa.
Way.
Waxa muhimka waxa weeyaan siyaasadda guud ee xukuumaddu maxaa iska bedelay, wax iska bedeloon arkaynayo maaragtay ma jirto.
Way. Ma jiro.
Oo de xukuumadda waxaan leeyahay yani meelihii ay muhimka saaraysay wax iyo meelaha kale iminka hadda ay saaraysa ma faraq baa iman doona, uma arkayo inay wax maaragtay markii hore ka daahsoonaa oo hadda doonaysa xoog inays hadday mar wasaaradihii waaweynaa sidoodii iska yihiin, oo hadday dibad tahay, hadday guda tahay, hadday maaliyad tahay, hadday difaac tahay, wax alla wax maaragtay yani mataqaana sidii tahay. Dee laba wasiir ku-xigeen iyo laba wasiir oo laysku bedelay wax maaragtay yani waxaan is leeyahay siyaasaddii xukuumaddii Somaliland ka bedelaysaa, yani u malayn maayo inay taas runtii tahay wax weyn.
Way Ismaaciil, marka laga yimaado marka isbeddelka xagga golaha wasiirada ee uu ku sameeyey madaxweyne Siilaanyo, dadku wasaaradaha qaarkood bay aad u hadalhayeen ayna sugayeen in isbeddel uu yimaado. Adiguna dabcad waad u dhuun doloshaa oo kaama qarsoona. Wasaaradda hebed adigu odhan lahayd halkaa iyo halkaa iyo halkaa madaxweynuhu malaha waxbuu ku sixi lahaa haddii ay ama waxbay ku hagaagi lahaayeen?
Wallahi horta anigoo wasaara laba shiyooba ayaa taagan.
Waay.
Wasaaradaha dalka ka jira ee la yidhaha A ministries waxay moodaa inay beela gaar iska leeyihiin.
Okay, haddaad noo jilciso ministers maxaad ka wadaa marka?
A ministries waxaa la odhan karaa oo wasaaradda khaarijiga, maaliyadda, daakhiliga iyo difaaca.
Waay. Waay.
Marka inkastoo difaacu ninka wasiirka difaacu badanaa aba uu janabka awoodda iska leeyahay, haddana saddex wasaaradood baad moodaa. Marka waxaad moodaa in ay ma garanaysaa inaanay beelaha qaarkood laga mamnuucay inay loo magacaabo A classka oo had iyo jeer loo magacaabo ama standardkeedu miduu D yahay ama C yahay ama B.
Waay.
Marka waxaad oran karaaba waa nooc male cunsuriyad.
Waay.
Marka balanskii waxaaba ka maqan balanskiiba iyadoo aanan qualityga wasaaraduhu ay leeyihiin, haddana horta nambaro balanski u maqan yahay.
Waay.
Balanskii weliba haddaan u soo qaato beelaha Somaliland bariga iyo galbeedkaba, waxaad moodaa inuu balance ka maqan yahay oo awooddii ay beesha dhexe ay isugu timi.
Waay.
Marka isla qudheeda beesha dhexe qudheedana ay haddana markay hoos adegto haddana ay haddana maganaysaa awooddii ay qaar gaar iska leeyihiin.
Waay.
Marka waxa sometimes waxaa odhan karaaba 4.5 ka Xamar ayaaba ka more macquulsan power sharing Soomaaliya ka jira.
Yaa ka jira?
4.5 kaas waa more logical. Way dadkii haddii la yidhaa qaarna A bay iska leeyihiin joogtaa ama A baa kursigaa iska leh, den waxay noqonaysaa mar
Waay, marka waay.
Haddaan dhex galo, waxaan maaragtay yani waxaan leeyahay sida saaxiibka u dhigay malaasiro ka duwan baan u dhigi lahay.
Waay.
Waxaan odhan lahaa madaxweynaha maaragtay madaxweynaha yani culayska meesha dhexe gudaheeda ka haystaa kaga weyn ka meelaha kale ku hayaan baa malaha yaa mararka qaarkood keenaysa yani inuu arki la arki in xukuumadda arki weydo yani dee wadankii iyo xukuumaddii iyo wixii la wada lahaa inay maaragtay. Marka ninaan saaxiib nahay baa maalin dhexaas aad ila kaftamo, wuxuu igu yidhi: "Maxamuudow, dee arrimahan Xamar maaragtay lagu heshiiyey aad bay Somaliland ugu dulmantaho." Markaa waxaan jawaabtay noqotay: bal ma halkaa markaad eegto, bal waxaad ag dhigtaa teena Somaliland, bal sida ay tahay. Markaasuu garaabuu yidhi: "War maya, wallaahi wax weyn." Markaa waxaan yani qofka biniaadanka qofkaa ka cabanaya taa koonfurtu inay dee tan iminka marka la yidhaa boqol dhowr jeer horena programs waan uga hadalnay oo yani saaxiibkii baa taabtay.
Waay.
The only thing aan u soo galay waxa weye saaxiibkii baa taabtay oo aan leeyahay yani madaxweynuhu ma arki waayin in dalkan dee maaragtay iyo mas'uuliyadda dadka gobol galbeed iyo bariga ka wada saarane, laakiin malaha culayska beesha dhexaa mararka qaarkood kaga sii weyn baan anigu mar labaad ku celinaya.
Way ku muuqataa hadalka uu kaga dhawaajiyay Ismaaciil ee ah in wasaaradaha qaarkood inay laba taabtaan yihiin.
Waa isbedeladan sheegayay bay ka mid tahay ee la filayay dadku inay maaragtay yidhaahdaan yani ma taqaannaa in isku shaandhayn dhaba, isbeddel dhabay waxay ku iman karaysaa waa marka wasaaradaha muhimka ah ee dadku eeganayaan ee dadweynaha Somaliland iyo yani ma taqaannaa ay wada leeyihiin ee dee xukuumadda wada leeyihiin kuwa muujinayo. Laakiin waa saa uu sheegaya sidii xukuumadda u timid, I think waxaan malaynaya 2010kii wixii ka dambeeyey, dee u malayn maayo wasaaradahaas sida uu sheegay saaxiibkay inay qof kale oo reer kalea inay taabteen
untouchable. Ha
Waay.
oo aan leeyahay dee meel kuma qorno quraan oo in la bedeli waaye. Malaha waxaan is leeyahay dee cid malaha si fiican noogu sharaxda xukuumadda ku habboonaan lahayd inay su'aasha ka jawaabaan.
dana gaara.
Waay.
Annagu waan arkay dhaliishii baan sheegaynaa, laakiin jawaabta waxa ku habboonayd.
Wasaaradda arrimaha gudaha oo kale hadda waran cadda ka intaasoo jeerna waa lagu bed waa la sameeyey isbeddel waa la sameeyey. Marka Kuwa kale taaban kartaa maxaa ka mid ah?
Waxaa doonaysa saddex wasaarad inaad taabto: daakhiliga iyo khaarijka iyo maaliyaddaba.
Waay. Waay.
Marka hore waxaa moodaa madaxweynuhu inuu sameeyey wasaara haddaan wasaaradda daakhiliga aragto, waxay leeyihiin intaas wasiir xogeen bay leedahay.
Waay.
Marka halkii madaxweynuhu ka magacaabi lahaa directors, director division, maqnaysa wasaaradda director qaybeed, ayuu wasiirra magacaabaa. Marka halkaa waxaa ku jira waxa leeyahay shaqadii la dublageliyay, shaqadii directorku iska lahaa ayaa la siiyey. Waxaa la abuuray shaqo aan loo baahnayn, marka oo loo baahnaa waxay tahay inakoo maanta macallimiin la, inakoo dhakhaatiir la, inakoo biyalna hayso, in madaxweynuhu uu wasiiruhu iska magacaabo aan shaqadii directorku lahaa in wasiir la siiyo dee waxa oo loo magacaabo. Taas waxaa beeraysaa waxa weeye waxay noqonaysaa in wasiiro badan loo sameeyo. Dad ogtahay iminka Somaliland wasiiradeedu waa close to 60. Dowladda Maraykan intaa la eg waa 40 wasiir bay leedahay.
Waay.
Miisaaniyadu tahay afar, almost $4 trillion, waxay leedahay 14 wasiir bay leedahay.
Ballantii xukuumaddu markay dalka qabsateen waxay ahayd inay wasiirro quality loo xitaa 15 ah inay soo saarayaan, oo aan leeyahay yani waa
Ha.
Laakiin soo beelihii
soo
Ma aan ku dhamaysto wadda.
hay hay hay.
Markaa Somaliland oo 4 milyan oo qof ah, miisaaniyadda dowladdu waxay sheegtaan ay tahay 300,000, wax 300 ka yar.
Sax waa
Markay tahay dowladdii 4-ta trilyan miisaaniyadda ahayd baa waxay dowladdii adduunka ugu dhaqaalo weyne oo 300 milyane markay 14 wasiir leedahay, su'aasha waxay noqonaysaa: do we need 60 wasiir?
Waay.
Dal faqiira, waxba haysan, oon la ictiraafin, oo dadkiisu 4 milyan yahay, 60 wasiir ma u baahanay?
Laakiin si kale haddaad, Maxamed, waa iga raali, si kale haddaad u dhigto, Maxamed dabcan waa kaga dhawaajiyey culayska madaxweynaha saaran ee beelaha ka saaran inay beel kastaaba iska dhex aragto, ay ka dhex muuqato golaha wasiirada. Soo arrin jirta ma aan kari karin?
May, no.
Waay.
Waxaad ogaataa haddii aan beel eegayo, waxa fiican in la eego quality iyo dhexaqayso.
Waay.
Haddaan imika beel u eego beesha qudheeda, haddana haddii la magacaabo haddana sii faracmayso, Baashi ma istaagayso, hoos baad haddana noqonaysaa.
Waay.
Marka waxay noqonaysaa haddii dadku way ku kalsoonaan karaan haddii wasiir fiican la helo, nambare yar oo wasiiro taya leh haddii la helo, dadku way aqbalayaan.
Waay.
Laakiin waxa imika xun 60 wasiir oo odhanaya kaa ku aamusiye, qoradaa ku aamusiye, kaa ku aamusiye, kaa ku aamusiye, dee wuu dalku wuu burburaya. Marka waxa dhacaya, marka waxa loo leadership crisis baa marka waxa jira, dee waxa muuqata taladii inay fara ka baxday.
Waay.
Haddii habeen odaygii hadlaba la wasiir laa, anigana wasiirisiyo, dee markaa talada fara ka baxday.
Waa gartay.
Maarata marka waxa fiican number yar oo taya leh oo dadka lagu kalsoon yahay.
Waay.
Bini aadamka waxay ogataa xayawaanka ayaa dareen leh. Waaba iska daa basharku, bini aadamku haddii arkaan wax fiican way aqbalayaan.
Waa.
Ee dowladdii baa waxay samaynaysaa bal baa ka soo qaad wasiir baa leeyahay, wasiir waxaa jira wasiir technology. Are we Japan? Soomaaliya maanta u baahan wasiir technology?
Waa horumar, waa waddan hadda koray, horumar iyo waxa loo baahiyey, waay.
Maya, adigo maya, maya saaxiibo, eeg, waxaynu u baahan nahay.
Hay. Technology waa tan maanta caalamka lagu kala hagayo.
Maya, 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 eeg, let's be frank. Weli may we are waxa jira waxa jira we are underdeveloped.
Ah, waa.
Weli aynu heer technology waxaynu ka fakarnaa seeno jaamacadan u tagna ka fakarnaa, laakiin ay heer ay cilmi soo saareen waxa maynaan gaarin, mana dhowin.
Mayna gaadhin.
Waxa weeye waxaa yaraysato waa isku falaysi.
Waay.
Waxaa fahaya jaamacadaha wanaagsan, laakiin maanta wasiir technology isticmaal it is yani.
Waay.
Horta waxaan leeyahay maaragtay yani waa runtii dhalinyaro badan oo xukuumaddu maaragtay yani isbeddelka aan ku sheegnay wuu jiraa. Yani bini aadamkuna waxaan leeyahay kolley hadday meel yimaadaan dee kolley oo waxaan leeyahay marka laga soo bilaabo 2000 ka yimaadeen ilaa maanta waxaa laga yaabaa inay dee bini aadam dhan lama odhan karo waxba ma qaban. Oo xukuumaddu kolley balance la'aanta ka jirta maaragtay xukuumadooda oo ay beeluhu badanaa ka hadlaan. Yani waxyaabaha anigu aan is leeyahay yani dowladdu of course jihad badan waa la dhisay oo yani mataqaan laga yaabo inay beryaha qaar ku dhisnayn, hay'ado badan yani institution waa loo sameeyey. Laakiin anigu waxaan leeyahay dhaliil maanta haddii la yidhaha waxaan kaloo dhan waxay noqonayaan wax fudud marka loo eego dhaliisha ugu weyn ee ah yacni dadka iyo hamaday lahaayeen ee Somaliland iyo waddan la wada leeyahay oo horumar u yani hamadaa iyo rajaday lahaayeen oo aan leeyahay maanta intaan anigu garanayo dee waa laga yaaba inaan khaldanahay, maanta maalin meel ay ka hooseysa joogto ma jirto.
Waay.
Oo aan leeyahay dadkuna waa dadkaa la dhisaa, dadkoo dhiso oo dareema inay dalkan iyo dalka iyo dadka la wada leeyahay oo u bislaadaan baa building waa la dhisi karaa oo yani hay'ad waa la dhisi karaa oo jeed waa la dhisi, laakiin dadkaagii ma u bisil.
Wadanimo.
Maanta waxaan leeyahay kalsoonida iyo rajo xumida ku jirta dadka Somaliland yani halkay ka taagan tahay ee ahayd hamadoodii iyo wadan sinaan iyo cadaalad iyo wax wada qabsasho ka jirtay Say maanta moralkoodu u yahay down, oon anigu is leeyahay intaan dee observation ku sameynay dhaindhaynta weligay ma arkin maalin ay ka liidato. Taasaa dhaliil ugu xun oo aan is leeyahay maanta haddii la yidhaha dowladda waxa kaloo dhan waxaan leeyahay waa laga soo kama kara.
Way, waa gartay.
Anigu si yaro kale anigu waliba aan u dhigo qofka waxa lumay wixii loo jira wadan. Dowladdu waxay dadka in horta wadannimo, wadan jacayl. Waxay moodaa dowladdu dadka waxay nacsinaysaa in wadani ba noqdo. Siyaasadaha dowladdu ay ku hagaysaa waa dowlad qofka ka xeenaya inuu muwaadin noqdo. Adduunyada waxa weeye waxa ugu horreeya qofku waxa uu dalkiisa aamino, uu dareemay inuu muwaadin dhaba yahay, inuu cadaalad helo, inuu xaq u lahaa helo, inaana cunsuriyeedeen, inuu maamul fiican arko. Xitaa maamulkii xitaa imaka Maxamed wuxuu yidhi dowladda waxbay qabato. Anigu haddaan si kale kugu dhigo, imaka dowlad daar baa la dhisaa, wasaarad baa la dhisayaa.
Way.
Maynaan maqal mar qura may dhacin in dowladdu habkii loo dhisay wasaaradda ay dhisay. Niman contractorska lacag la siiyaa, wasiirada la heshiiyey contractorka lacag waxa la kala qaato, waxa la kickbacks baa la kala qaataa. Dhismo wal oo dowladdu dhisay waxa ku jira corruption. Marka dowladdu 100kii dollar ee ay sariftaba 30, 30% ee musuqmaasuqa loo qaataa. Marka waa waxa weeye u shaqayso ka shaqaysa la yidhahdaa, u shaqayso ka shaqayso.
Way, way, waa Ismaaciil Odayga raalle. Waxaan dabcan waxaan jeclahay inaan bal qodoqoda sidii dul taagno haddii Ilahay idhahdo. Arrinta diiwaangelinta codbixiyaasha iyo kaadhasha la qaadanaya ee doorashada 2017-ka ayaa si habsameeya uga socota saan ka warqabno guud ahaanba Somaliland. Gobolka Togdheer way soo gabagabowday, inkastoona wali tiro ahaan aanan la sheegin inta dadkii qaatay kaadharkaas. Hadda gobolka Awdal bay ka socotaa. Arrintaasi ma is leedahay weli tubtii toosneed bay ku socotaa? Waa
Anigoo say ila tahay horta waxaad moodaa markii hore laba gobol bay horta oo reeray, midna ay dhamaatay, midna ay socotaa. Haddii aan gobolka Togdheer eego, waxaad moodaa dadku reer Togdheer diyaar bay u ahayn, laakiin waxaad moodaa inay dowladdu ka cagajiidayso sabab kastaba ha ahaatee oo aanan raalli ka ahayn.
Way. Way.
Laakiin nasiib wanaag dadka gobolka ku dhan si fiican bay uga qayb galeen. Waxaana filayaa dowladdu inaanay diyaar u ahayn diiwaangelintii barasharka xisbiyada ka haysta iyo beesha caalamka iyo shacibka ka xisbiyada diyaar uma ahayn dowladdu inay baashaba gasho. Okay, Togdheer ka dhamaatay. Hadda waxay ka socotaa gobolka Awdal. Warar ka imanayay gobolka waxay sheegayaan somehow or the other, sabab kastaba ha ahaatee, inay bahashii inay mushakil ay kala istaagan yihiin dhaba. Oo muxuu yahay mashiinadii ama dadkii meesha taagnaa maganaysaa hawsha ku jiray.
Hawsha ku jiray.
Dee waxaa leeyahay qofkiiba waxaa la arkayaa 20, 30 mir iyo 20 mir inta udhaxaysa. Marka macnaheedu waxa weeye qofku ninka mashiinka hayaa dee maha markuu qofkii 20 ku qaato, hadduu 10 saaco shaqeeyo, intuu qof arki karaa waa less than 10 persons.
Way.
Marka muddadii loogu talagalay waxay noqonaysaa in saddex jeer laba laabo, maadaama waqtigii qofku qaadanayay ay qaatay 20 mirir ama 30 mirir. Dowladdu hadday bil ugu tala gashay waxay noqonaysaa inaa la saddex laabo ay noqonaysaa, waayo capacity looma hayo dadka lagu accommodate gareeya maalinta imanaya. Waxaa la sheegaya qofkii saaka yimi ayaa fiis kale waxay isagoo meesha
Way, Maxamuud, way Maxamuud, dabcan taas su'aalan ka fogeynuuna, dowladda waxaan ognahay qalabkan inay Scandinavian ka keentay, inay hawl badan ay u galeen. Waa qalab casriya, waa qalab waqti badan la geliyey. Halka Somaliland markii la keenayna intaasoo tababar baa la sameeyey si turxaan bixin la'aan oo hawshaasi ay si maaragtay smooth oo nidaam ay u dhammaato. Markaa soo qabsoontay aragtidaada gobolka Togdheer iyo tan hadda ka socota gobolka Awdal, maxaa kaaga soo baxay?
Wallaahi waxaan is leeyahay kolley bini aadamka waxaan leeyahay kolley waa waxyaabo wadan dee la aqoonsanayn iyo xaaladii Somaliland oo kale tahay, yani arrimahan ay yani mataqaana isku daya inay sameeyaan. Horta waa wax dee runtii waa horumar baa loo oran karaayo, runtii waa challenges waaweyn oo runtii maaragtay maxay ahayd inay yani sheekada dee saan Togdheer idinkuwa ka war haysaan, odayaasha berigii hore waxay yidhahdeen yani waqtiga ku habboonaantiisa iyo number wax doodo badan way ka dhacdhaceen.
Horumara.
Laakiin tan iminka ugu dambeysay Awdal feedback aan ka helayna waa taa aad sheegtay ah maaragtay yani su-aasha ugu weyn ee horta dadku dhan isweydiinaya waxa weeyaan dee in diiwaangelinta waqtiga la qabtaayba waqtiga iyadoo abaarihii iyo dee jiilaalada waqtiyada lagu jiray Yani miyey taasi waa su-aal malaha aan leeyahay dadku, yani guud ahaan waa su-aal la isweydiin karo oo aan leeyahay dadkii oo maqan, dadkii oo dhibaalaysan oo hadda se la soo gaadhaysa. Waxa weye xitaa baabuurtii wafuuddii yani Somaliland ayaan darrada jirta, wafuuddii soo dhaweynaysay, yani mataqaanaa dee hadda madaxweyne ku-xigeenka oo kale iyo guddoomiyaha xisbiga iyo dee xisbiyadaba maaragtay yani soo dhaweynaysa, dadkii inay u qaateen ba in raashin iyo dee loo wado, yani waa halkay taagan tahay weeyaan. Oo aan isleeyahay mararka qaarkood in balorta laga fikiro gobollada ay aadka abaaruhu uga jiraan in xitaa biyo la iska sii horreysiiyo iyo dee wax yar intaan balorta, waayo dadkii yani waa feedbackaan helayn hadda waa saas oo kale.
Hawsha laga Ha, okay, markaan macnaha meel abaarabahay ka jiraan in hawshan
Aad iyo aad, aad iyo aad hawshan yani mataqaanaa marka, laakiin guud ahaan iminka number siduu sheegayo waxaan u malay waqti badan dadka malaa waa la train, laakiin de haddana feedbackan yani dadka qaar toosaan ula xidhiidhno waxay leeyihiin waqti dadkii say u joogsadeen bay ka rooxeen iyadoo waqtigii maaragtay ku dhacay. Oo aan leeyahay dee runtii balaa waxay u baahan tahay daraasad aad usii ballaaran si aad dee loo ogaado inay yani intee inay yani gobolka oo dhan saa tahay iyo inay goobo gaara uun ahayd, yani taasay laakiin waqti badan inuu qof walba qaadanayo taasi iyo dadku inay dadka qaarkood yani ma doonayo inaan ku gafno anagoo halka joogno dad la train gareeyay inaan dhahno untrained weeyaan, laakiin haddii gaabs jiro dadku kolley confirmationka dee waxaan leeyahay feedback way kula soo xidhiidhayaan Faisal, haddaan saxsannahay haddaan qaldannahay.
Way waa sax.
Yeah.
Way arrinta haddaynu marka halka ka baxno ku saabsan arrimaha kaadhasha iyo diiwaangelinta iyo arrimaha doorashada, dabcan ay aasaaskeeda u tahay qaadashada kaadhasha. Dhibaatooyin kale ka taagnaa Somaliland ama dadka carabka ee aadka u wada hadal hayaan waxaa ka mid a dekeda magaalada aan idhaha dekeda Ceel Gerde oo uun aan ka fogeyn magaalada Berbera, oo halkaa laga hadlaya in deked laga sameynayo, oo marka qaarkood isku dhacay ay ka yimaadeen beelaha dhexdeeda dadka deegaanka degan. Maanta u dambeysayna wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee xagga amniga, ninka lagu magacaabo Maxamed Muuse Diiri, oo dabcan uu ka hadlay oo yidhi wax deked la yidhaahdo oo dowladdu amar ay ku bixisay ama amar dowladeedu hal la dhisa la yidhi ma jirto, auna ugu baaqay maaragtay dadka deegaanka inay isdejiyaan. Bal marka arrimahaas oo dhan siday kula muuqdaan?
Arrinkaas saddex shay baan ka dhex saaraya anugu.
Waay.
Madaxweyne horta duruuftii keentay in dadkanu ay deka samaystaan anuu taaban garan karo.
Waay.
Ninkii taas sameey ma iga warramo.
Waay.
Marka taasaan ka baxay, duruuftii keentay ma garan taa.
Waay.
Laakiin laba shay baa taabasho leh. Midowga dhaba waxaan qabaa dowladdu inay raygaa markuu wasiirku caynkaa yiri inay wasiiro kalena ray kala qabaan.
Waay.
Marka inay laba rayo iska soo horjeeda dowladdu ay qabto, qaarna ka soo horjeedaan, qaarna ay ogoshahay.
Waay.
Taasuna waa leadership xumo dowladdu ay leedahay, inay wasiiradeedii midba interest gaar ah leeyahay, midna uu dekadii dhiirigelinayo, midna ka soo horjeedo. De horta waa ceeb dowladdu taas.
Waay.
Mid kale jirto de runtii dekad inuu qof iska samaystaa ama qabiil iska samaystaa xaga yar loo jiga meeshana dowlad ka shisho de waa yar qeyr macquul. Ama dowladdaa og waxbay qarinaysaa, ama dowladdaa og waxbay approve karaysaa, ama waa maamul xumo. Dowladdu haddaanay ogeyn dekadda waxa baloor la dhisayo laisku qabsaayo, dekadda intaa la eeg mayna kale dowladdu ma oga mashruuca intaa la egee malaayika baxayaan.
Waay.
Markaa taasi waa maamul xumo dowladda ka timi. Si ama dekadda ama ha loo baahdo ama yaa loo baahane, waa maamul xumo jirta in dekaduna habeen u arko dekada la dhisayo ya. Markaa dowladda waxay inay noo sheegto haddii ay ogashahay inay dadka u sheegto, haddii dana dayr joojiyo labadii dadka mana ogola mana diidana.
Way aragtidaada adiga dekadaasi ma jirtaa in la dhisayo oo hawshaas lagu jiro mise uun?
Ha fisal waan arkay, ha fisal waan arkay.
Waay.
Qof waliba wuu arkay baashii oo baddii ciiddii la geliyey iyo dhagxaantiisaa loo geliyey oo magaranaysa dee waa dee ciid waa aragtay kama qarsoon.
Markaan maaragtay horta waxa weye Faisal, waxa weeye siyaasad yani xukum waxa dhaliil iyo hadday dekedaa jirto iyo haddaanay jirinba, horta waxa meesha khaladka meesha ugu weyne soo galay waxa weeye siyaasadda dowladda u shaqale inay jihayso waxa ay ka damacsan tahay horumarka dalka. Dekedaa loo baahan yahay, xagee looga baahan yahay, investmentkii la gelin lahaa, yani shacabku yani waxaan leeyahay siyaasadda dowladda iyay ka imanaysaa. Marka haddii uu confusion jiro, dekadii waa la approve gareeyey iyo lama approve gareyn iyo dad baa wata, hadday jirto meesha waxaa dhaliil ka imanaysa inay central governmentkii ay weak tahay oo macnaha authoritygeedii ama siyaasad clear ah hadday jirto oo ah yani dekadii halkaa dadku hadday dadaalayaan wax dhisanayaan, dowladda siyaasadeeda waa la waafajin karaa oo wax dhibaatay leeda ma jiro.
Exactly.
Dad raba inay dekad samaystaan in la dhiirigeliyo oo la yidhaa, laakiin dee waa siyaasad dowladeed inay jirto.
Waayo siya dekeda qabiil lagu dee wax le way ka qaab deked dad dhan baa isticmaalayo, waxay noqonaysaa horumar wadankii marka la eego. Laakiin de waa inay siyaasad dowladeed gaargaraysaayo, hogaamisaayo, noqotaa siyaasaddii wasaaraddii qorshaha, yani inta sane soo socota, priority meelaha muhiimka ee la doonaya inay ka noqotaan dekado. Yani tan waxba u dhowdaa dekadii weynada Berbera ee sida la ii sheegay meeshu kama foga. Laakiin waxaan leeyahay anigu dadkana ma eedeynayo, yani dadka doonaya hamadeena wax dhisaan, laakiin waxaan leeyahay waxa meesha ka maqan waa yani xukuumaddii coordinationka iyo guidanceska hogaami, yani waxa weeye hagaajinta iyo hogaaminta yeelan lahayd ee dadka yani fari lahayd. Taasaa meesha ka maqan, taasaana keenaysa inay mararka qaarkood isku jawaabaan. Yani waxaan arkayaa niman maaragtay regional yani mataqaana authority, dowladda dhexaa mas'uulka dekadaha, airboodada, yani mataqaana waxyaabaha strategic maaragtay infrastructure-ka, taasaana la doonayaa inay gaargariso. Laakiin nasiib daro waxa le waxaan dadkan lagu mashquulinayo, isku mashquulayo, waxa le waxaa ka maqani waa taa dhexe ee hogaamintii iyo leadershipkii baan is leeyahay.
Leadershipkii ha weliba intaa Maxamuud aan ku daro, waxay moodaa iminka baashi weji qabiil bay yeelatay dekad arrinka aisha.
Way. Sax.
Marka labada qibil hadday iskuba dhacaanba ee ka mas-uula
Okay, hadalka adaa ku wata Ismaaciil.
ma yarta ereyga h o haddii caawa meesha balla ka dhacdo, horna uga dhacdo, dee waa dad baa lagu dhadhaawacay waan maqlaya.
Hay, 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 way. Way.
Haddii halkaa fidma ka dhacdo ee ka mas-uula. Markay dowladda dadkeedu saa isu haysta cunaa soo haysta aragto, markay ka aamusto, miyaani dowladda fidmada wada marka?
Way.
Waxaan qabaa dowladda fidmada wata. Waxaana qabaa dowladda way ogosha arrinka, laakiin dadka inay u sheegto may ka xishoonaysa, waana maamul xumo ay leedahay.
Way. Wahagaag daawadayaal, saad dabcan aad la socotaan barnaamijka, waxaanu ku faaqaadeena ama aanu ku qaada dhigaynaa arrimaha Somaliland. Haddana carabka waxaanu ku haynaa arrimaha dekeda Ceel Garde oo dabcan aan ka fogeyn magaalada Berbera. Waxaanu idiin soo gudbi doonaa dhowaan muuqaal ku saabsan dadka deegaankaas oo iyagu siyaabo kala duwan uga hadlaya. Waxaan jeclahay farsamo yaqaanka bal muuqaalka hore inuu dabcan noo saaro waxgaradka iyo dheergaradka oo iyagu fikirkooda ku aadan ka dhiibanaya. Daawasho wanaagsan.
Gobolkan waa gobolkii dhaqaalaha, waa ishii Somaliland. Dagaal sokeeye uma baahna, kamana dhacayo dagaal sokeeye. Waxaan leeyahay dagaalkaa siyaasadeed ha laga daayo ee ummadda la yskaga hor keenayo dekedaa loogu samaynayo. Waayo dee cid loo sameeyo deked ama dee dadka kalena dekeday samaysanayaan. Arrinkaa dee xukuumadi ma jirto weeye. Magaxumo weyn bay u tahay oo taariikhdu qorayso madaxweyne Siiraanyo. Waxaan leeyahay isaga iyo xukuumaddiisaba si deg dega arrintaa ha uga jawaabaan, si deg dega ha uga jawaabaanoo ummadda ha u kala qabtaan oo ummadda ha u dhexeeyaan. Waxaan u soo noqonayaa dekedda halkan laga dhisaayo. Dekedda annagu shicib ku eedayn mayno, waxaanu ku eedaynaynaa xukuumadda madaxweyne Siiraanyo. Sababtoo waxaad arkaysaa haddii magaalada baloodh laga bixinayo, intaasoo sharci baa loo sameeyaa, intaasoo qof baa loo sameeyaa, John mitiraa isugu yimaada, hay-adaha qorshayntaa isugu yimaada, waa la mitiriya. Laakiin deked dhan oo caalamiya, deked dhan oo la dhisaayo, waxa weeye shicib ma dhisan karo oon oggolaansho haysanin. Anigu waxaan leeyahay xukuumadda arrinkaa ka dambaysa bal waynu ogaan doonnaa. Anigu waxaan u malaynayaaba inay sheer ku leeyihiin wasiirro ka tirsan xukuumadda, waayo xukuumaddii waxay noqotay xukuumo u asiibay musuq maasuq baahsani oo nin waliba halkuu ka soo gaadho danihiisa, markay waayeen cid la xisaabtantay danihiisa uu u jahaynayo, oonay nabadgeliyo waxba ka gelin oo waxba dhib baa imanaysa aanay ka gelin. Waa niman ajaanibahoo wada haysta baasaboor ajaanibahoo wada duulaya intooda badani. Dadkii ummaddan xallin jiray ee kala xadayn jiray ee kala ilaalin jiray ee isku hayn jiray, xilalkii waa laga madnuucayoo waa kuwan suuqa iska wada jooga. Inama yaryaroo debedaha laga wada keenay oo dayaarad ku yiman magaaladaba haru arag ayaa xilalkii loo dhiibay. Taana waxaanu leenahay, taana halkaasaan ku dhaafaya.
Salaatu wasalaamu calaa sayidi alambiyaa walmursaliin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. In horta isku imaantinkan xildhibaanada, salaadiinta, xildhibaanada golaha qaranka, degaanka, odayaasha mustambeedka, mujaahidiinta, dhammaan shacabkii horta gobolka Saaxil ee halkan isugu yimi oo maanta muujinaya dareenkooda.
Intaa markaan taa ku dhaafo, horta sooyaalka taariikheed ee gobolka Saaxil wuxuu saldhig u yahay dowladnimada jirta ee Somaliland. Hadday Saaxil xumaato, Somalilandna way xumaanaysaa. Taa waxaan uga socdaa culays badan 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 baa saaran Saaxil, siiba markaad uga baxdo darafyada, hadday degmada tahay, hadday gobolka tahay, geedkaad istaagtaba RRU baa maraysa. Waxa weeye reer miyigii iyo daaqsinkii wuu xumaaday, waxaana keenay ciidankan.
Hagaag, daawadayaal, muuqaalkaasi waxa uu ahaa qaar ka mid ah waxgaradka dadka deegaanka magaalada Berbera oo iyagu ka hadlayay fikirkooda ku aadan dekeda layidhi waa laga dhisayaa Ceel Garde oo dabcan aan ka fogeyn magaalada Berbera. Balway haddaynu arrimahaas iyo dekeda Berbera iyo nawaaxigeeda aanu halkaas aan ku dhaafno, waxaan jecel lahay inaan bal aad u gudagalo mawduuc kale oo aan kaa ka fogeyn oo ah abaaraha ka taagan guud ahaanba Somaliland oo dabcan aada looga dayrinayo, oo madaxweynuhuna au dhowaan guddi u magacaabay, guddidaasna uu madax uga dhigay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici. Arrimaha abaaraha hadaynu u biyo dhacno.
Wal abaaruhu sidaynu ka warqabaa habeen qura abaartu may dhalan.
Waay.
Mar waxay maraysay 10%, mar 20%, mar 30%, mar 80%. Dowladdu markii wax walba ay 100% ay baashu ay kacday bay kacday. Laakiin intii ka horreysay ee loo baahnaa in dalka la monitor gareeyo meelay dhibaato soo socota may kicin. Maray xaaladdu faraha ka haday, dadkii xoolii baxeen, dadkii barakaceen, dadkii xoolii ka baxeen, dadkii aanu shilihin bay kacday. Marka maanta maxaa la badbaadinaya? Dadkiiba u dhamaadaba. Marka dowladdu waxay baraarugtay xilli uu qofku ku jiro koomo. Waxaa loo kala qof mar koomo ku jiro de waxaa ka horreeya horta intaanu koomo yaa horta yaa wax loo qabtaa soo ma. Marka dowladdu waxay baraarugtay xilligii ugu xumaa markii baashu ay noqotay full scale abaar ay baraarugtay ee intii ka horreysay dadka soo qaylinayay. Weliba waxaan isbaraa dowladdu intaa gobollada marayso dhulka abaaruhu ay ku jireen, maalin kasta wasiirba marayo cod ka doonayo. Marka wasiiradaasu dadka ma cod ka hel mise waxu qaba fariin dowladdu soo furtay inuu fidiyo mooyaane, mar qura dadka waxa ay u baahan yihiin iyo dhibaatada haysata nina hoos uma eegin.
Way.
Marka waxaa ka muuqata dowladdu waa codoon iyo dadoon maaha.
Waxaan ognahay, Ismaaciil, adiga raalli waan kusiin doonaa Maxamed, waxaa iga raalli in dowladdu aanay ictiraaf caalami aanay helin, in dhaqaalo ku filan aanay helin, in sida ay dadku markaa deegaanka ay u rabaan in aanay loo wada gaari karin. Madaxweynuhuna hadda u magacaabayba guddigii ugu sarreeyey oo madaxweyne ku-xigeenku uu ka yahay hormad uu ka yahay, in la soo indhaindheeyo, in la soo qiimeeyo, in wixii tabara markaas dowladdu ay ka geysato kaalinteeda. Miyaana ku muuqan markaa gaabsi xagga dhaqaale guud oo waddanka jira marka laga reebo in dowladdu karaankeedii ay fulinayso?
Inuu muuqato maxaa caddaana dadka Soomaaliya walaalaheena koonfur dowladdu waxay over 800,000 kun bay u dirtay markii abaaru ka dhaceen.
Way. Way.
Marka 800,000 walaalaha u dirtay ka dowladda dadka oo aan ku faraxsanahay in la caawiyo dadkaaga miyaanay intaa leeg calaqal miyaan intaa leeg miyaan kaageyn miyaan istaahi lahayn intay ugu yar tahay hadaad xitaa hadaad uga badan weyday intii aad Xamar siisay xitaa miyayna u weyday ya.
Way.
Ya waxay ahayd in dadkeenu iyadoon dowladda la ixtiraafsanay waxba inaguma aha. Dadka dowladdu hadday initiative dadka la timaado dadka lagu caawiyo, waxaan hubaa 100% dadkeenu inay malaayiin dollar haysgareyn lahaayeen, 10 milyan, 20 milyan. Waayo dadkeenu waa dad raxmaysu leh, tujaar baynu leenahay. Waxaa jira waxa daarad capital iyo lacagta jabadeena ku jirta waa balaayiin. Waynu kari hadday daacad naga tahay dowladdu way kari kartaa dadka hadday siidha afuufto ay tira waa anugu kaca dadkiini dadka oo diyaar. Laakiin dowladdii baan dan kale ahayn oo dowladda waa codoon ee dadka dadka ma laha. Waxaa maanta haddii la dadkeena 50 milyan raisgareeya waynu raisgare karaa. Dadka Somaliland inta dukaane inta meherad ka furo haddii midiiba xitaa laga qaada 20 gini, $20, it's millions. Iyadoo qofba la barin haddii tujaarta wey midka laga qaado yani wax lacag yaro macquula waxaan raisgareyn karaa amount aynu jeclayn raisgareyn karaa.
Way.
Laakiin dowladdii baad moodaa ayaa qof waliba waa dowlad danteeda shaksiga iyo ya
Way, waa gartay. Way, aad Ismaaciil aad baad mahadsantay. Waxaan jeclahay Maxamuud, su'aal taa aan ka fogeyn dabcan oo abaaraha ah, Haddii dowladduba aynu si aynu ka dhawaajinay ay dee wixii tamarteeda ay dabcan hadda bilaabayso iyo wixii ka dambeeya, shacabku sidaa Ismaaciil badan kaga dhawaajiyey in wax way u muuqdaan, waa dadkii deegaanka, waa dadkii, maxaa iyaga u diiday marka horeba inay is abaabulaan intaanay dowladda la gaadhinba?
Waad maaragtay, Maxamed, waad mahadsan tahay, waa su'aal wanaagsan weeyaan. I think waxaan malaynayaa horta siduu Ismaaciil sheegay, yani waxaan Ismaaciil waxaan kaga duwanaayo keliya malaha 50 milyan baan soo raisgareynayadaas, malaha waxaan leeyahay waa lacag ku badan dadka jeebkooda, ma aqaan nimankan dee macmushirka ah. Laakiin aniga waxaan is leeyahay horta ta ugu hor arrinta ugu horreysa ugu muhiimsan waxa weeye, I think waxaan malaynayaa inay 4 bilood ka ahayd markii dowladda Ethiopia goboladan maaragtay maxay ahaydeen Soomaalida deegaan qaarkood iyo gobollada Ethiopia markay yidhaahdeen abaar baa ku soo foollay, 4 bilood, I think 5 bilood ka hor bay publicly international community u sheegeen inay yani tici. Waxaan leeyahay dowladda Somaliland iyo xukuumadda Somaliland yani shalay maahina daraad inuu madaxweyne horta ku mahadsan yahayba taa qudheedu shalay waxay ka wanaagsan tahay inaanu qabanba inuu guddi sameeyo, way ku fiican tahay. Laakiin waxaan leeyahay dee waa goorma? Waa goor dadkii iyo xoolihii ay aada u effect garaysay oo dee wax yani ma taqaannaa ayaan darada kale jirto waxa weeye haddana gobolladii abaarta ku jirtay bay wiigii ka dambeeyey yani ma taqaannaa guddoomiyihii guddigu u baxay oo xitaa dadkii aan la odhan maaragtay bal war dadkaan u tegayn waxay naga sii horreeyay dad abaar maaragtay xuni haysee maxaynu u geynaynaa, xitaa in laysyar organize garay bal wixii dowlad ahaan xukuumad tabarteeda waa yarto waa la iska xagga cidina ku eedeyn mayso.
Waay.
Laakiin dee waa raise garayntii dadka yani ma taqaannaa inay
Laakiin way iska soo aadeen, miyaan la odhan karin arrimihii diiwaangelinta iyo abaaraha way iska soo
well waa runta waa laakiin de wax yani in waa aniga kule yani goorta ahayd in shirkan la qabto oo guddiga la sameeyo waxay ahayd goorta ku habboon. Laakiin waxaan leeyahay hadal uu yidhi wasiirkii hore malaa maaliyaddu maaragtay yani dowladda xukuumadda ka tirsanaa xukuumaddan, hadal uu yidhi oo ahayd dowladdani yani waxay dar yeeshaan yani interestkii dadka bacmishirka iyo priority u ah iyaga. Yani waxaad moodaa hadal mar hore uu yidhi oo ahayd yani intaa deked la wareejinayo iyo sharikada la kala wareejinayo waxaasay dowladda xukuumadda prioritygooda, laakiin dadkii danyartahaa iyo baahidoodii iyo abaaraha soo socda ka fikira. Dee marka haddii wasiir lama dhaliili karo, waa xukuumadda directionkeeda maxaa ku priority waxaad xoogga saaraysa waxaa muhiim ku ah. Dee priority ma ahayn abaarahani dowladda iminkana meel ay ka daba qabtaan bay doonayaan.
Waayo Maxamed, intee in leg awood, intee leg iyo tamar, intee leg bay dowladdu leedahay? Waxaan ognay inay biyo dhaamis ay deegaanada ka bilowday, inay raashin marka qaarkood ay geeyeen, laakiin baahidii hadday ka badan tahay ilaa intee in leg bay ka fogarayn karaan?
Waa dhab, waa dhab, waa dhab, waa dhab meel waa inay waa inay kor loo qaado baahida. Waxaas iga bateen international community aad u samayn kartaa dadka dacwiishka loo yeedhay last yani shalay maarata daraad baa loo yeedhi karayay maarata 4 bilood ka hor. Waa runtaa yani wax walba iyada dusha lagama saari karo, laakiin iyada waxa weeye waa xukuumaddii lagu hadleeyey talada dalka, iyada weeye qofka la doonaya inay wasiiradu yani ma taqaannaa ay ka warhayaan abaarahan soo socda iyo wax laga qaban karo dowladda wargeli. Yani dadka laguma eedeyn karo maxaad abaar inay igu imanayso ima weydeen isku habeen weydeen lama odhan karo dadki, laakiin waxaa la odhan karaa yani dowladdii iyadaa hogaankii ah dalka, marka iyadaa runtii dhaliisha maarata maxay la saar.
Waay.
Waxaan xasuustaa tani waxay sunaysaa maar baan daawada masalada carabida
Waay.
nin la yidhaha Qawaar Doosha oo Suuriya ayaa riwaayad buu dhigay. Nin baa dhakhtar yimi sakaraada, dabeeto no qofna uu la hadli waayo, waar waa sakaraad meel meel buu istay sore, dabeetana waa lala hadli waaye, wuu qayliyey, war wuu dhimanaya, war wuu dhimanaya, war naftaa ka baxaysa. Siduu gacanta ugu hayay ayuu ilmi gacanta ku dhintay.
Waay.
Markuu dhintay bay dawladdu tiri allah dhaqsaha loo aaso, waa ninka war waa mujaahid baa dhintay. Yani qofkan hala keergareeyo, ambulance baa dhaqsa loo keenay. War waxa yani markuu dhintay dawladdu waxay ayay keergareysay qofkii more than intuu noolaa. Marka waxay tahay marka tani waxay sunaysaa dawladda markii dadku dhintayba ayay wadani soo aburto.
Waay, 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 ha ha ha.
Talabaad waxaa kaloo maamul xumaa dowladda ka mid ah, dowladda waxaa la biyo dirtay yarshama dirtay, laakiin lama estimate garayn baahida dadku intay laegta. Ilaa haddaad 10 foostaas ka dirtay iyadoo la baahay 1000 foosto, ya waa maamul xumo soo ma? Dowladda iyadoon garan warta dhibaatada jirta ama baahida ama actual dhimaanka shira dhabta ah iyo xajabka laagtahay bay biyo dirtay. Marka macnaheedu waxa weeye waxaa dirtay waxaanad garan intay gaadhayso, waa maamul xumo.
Waay, Ismaaciil, marka laga reebo dhaliisha aad dowladda aad u jeedinayso, Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin xil qaaday eed qaad. Dabcan hadda dowladdu iyo un bay ku dhacaysaa. Adigana kuu dhici lahayd maanta haddaad mas'uulkii u sarreeyay ay tahay. Maxaa tala iyo dhaliila aad adoo duudub soo koobay maxaad jeedinaysaa?
Dhaliisha wallahi horta anigu halkan waxaan ku qoray 116 dhaliilood.
Waay.
Laakiin 116-ka dhaliilood ma halkan dee ii saamix mayso inaan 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 intaba sheego oo mid waliba markaan dadka u sheego aan filayo inay tahay valid.
Waqti waa gabagabo dabcan. Waay, waay.
Laakiin haddaan inta yare muhiimkaa aan soo qaato, aan soo gaabiyo inta muhiimkaa, musuq maasuqa daahsan oo meel kasta taabtay xubnaha dowladda, musuq maasuqa daahsan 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 daahsan, iyo maamul xumo daahsan, iyo qabyaalad daahsan, iyo eex daahsan, iyo gobollada iyo dadkii qaarna laga soo qaaday A class, qaarna B class laga soo qaaday, awooddii oo meelo gaara gacanta ugu jirta, qaarna aan ama looga haysanba inay dalka wax ku leeyihiin.
Waay.
Wasiiradii oo wasiir kastaba oo ka dhigtay wasaaraddu isagu madaxda ka yahay, wuxuu isagu iska leeyahay, wuxuu rabo uu sameeyo. Shaqa markii shaqa dadka la qoraayo oon loo eegin qualification, ee qof waliba aana jirin policy dalka shaqa loo qoro, wasiir waliba ciduu jecel yahay ama saaxiib hala ahaado ama hab qabalada ku siiye uu siiyo, oo mar qura aanad arkin, ma garanaysaa, aanad arkin dee ma garanaysaa wasiirkaasaa intaa u baahan miisaaniyad beena waxba ka jirin, oo ah gebigeeda waxay ku saabsantahay dadka in cashuurta lagu kordhiyo iyo guryaha dowladda oo la xaraasho. Marka guryihii dowladdii la xaraashay, lacagtii laga helay baa dadka lagu sheegaa miisaaniyad baa kordhay. Dowladdu dadka cashuur bay ka qaadaa fara badan oo si u kordhisaa, taasuna waxay abuurtay inflationka. Inflationkan dowladda meesha ay sheegayso iyadaa ka mas'uula. Maxaa laba sabab baana keenaya inflation?
Waay.
Maxaa keenay? Ko, dee markuu taajirka cashuurtii cirka lagu geeyo, dadku buu saaraya, dabeetana dadkii awooddii baa ku iibsan lahaa yeelanaysa. Dowladdu waxay samaysaa, waxay soo daabactaa lacag fara badan oo aan dhaqaalaha dalku u saamaxayn, dabeetana waxay ibisaa doolarka, dabeetana gebigeeba Soomaaliya shilinkeeniiba ayaa qiimihiisu doolarka cirkaas ku shareera. Marka de waa
Waay, waana wax dhaliilo badan baa dabcan halkan ku haystaa arkayo. Waxaan jecelahay dabcan kuma soo wada koobi karna halkan.
Waa wadan xoogaa horta kale, laakiin horta Maxamuud Xamuus ya hore ha.
Hay Maxamed.
May, waxaan leeyahay biniaadanku maaragtay haddii yani boqol iyo waxaan leeyahay malaha haddii la yidhaha boqol iyo imse ismac 116-ka dhaliilood malaha dowladda Ingiriiska joogno
116.
Ayaa ka badan.
haddii la yidhaahdo maaragtay yani qaar badan ku soo hela badankooda, waxaan maleeya markaa yani waxaan is leeyahay caqliyan marka la yidhaahdo, yani iyadoo ay tahay boydka Ismaaciil sheegayo dhab oo dhalinyaraha badankoodu maaragtay wax laga garaabo badanaa ay u badan yihiin, laakiin anigu waxaan ku celinayaa garaadka dadka iyo wadalahaashii iyo wadankii iyo himiladii iyo sawirkii lalahaa maanta yani maaragtay yani xukuumaddu maanta halkay Somaliland taagan tahay. Bal Maxamuudo ka war haddii la waxaan leeyahay taasaan halkaasaan ku noqonayaayo.
Waa sax. Waay, waay,
Waxaan leeyahay taa yani dadku maanta yani arrinta qabiilka ma mucaaradka lagu eedeyn, iyagaa mucaarad laguma eedeyn karo.
waay,
Waa siyaasadii dowladdu 5 sano iyo dalka iyagaa maamuleysay 6 sano ku dhowaad. Waxaan leeyahay iminka hadda 2000 maaragtay maxay 16. Marka arrinta qabiilka samada isku shareertay yani ma taqaannaa waa wax yani siyaasadda dowladdu ama si toosa ama si dadban ayagu lagugu leeyahay. Cid kaloo mucaarad lama wadaagayo, shakhsi kale lama wadaagayo, lama odhanay reere kala. Wax xukuumadda siyaasadeedu hadday midayn iyo wada iyo hagaajin iyo guidance fiican siisana, dadku waa bini aadan oo way waxaan aaminsanahay wax badan waa la qaban karaa, lagumana eedayn kara inay waxba qabana, taasna fair ma noqonayso.
waay, waay, aad iyo aad.
Marka anu waxaan leeyahay laakiin taasa
Waa dabcan su'aashaan rabay inaan weydiiyo dhaliil badan baad Ismaaciil halkan ku haysa. Marka laga yimaado dhaliilaha fara badan, inagu barnaamijkana dabcan soo gabagabi doono mar dhow, waxaan jeclahay bal tala guud marka laga yimaado dhaliilahan way badan yihiin, ma soo koobi karno.
Ma horta intaan tala guud bixin, dee waxaan ifri badan waxaan geliyay waqti badan aan dul maro waxoogaa anigoo may maya, waxa toban micna ma laha markaan aan anna aan ka daayo 106, anna aan ka daayo adna ka hormaadi samee, waan dul marayaa kawdhe.
Waay. Haye, hadda waxaad sheegtay ugu yaraan 10 waad sheegtay dhaliilood. Hay, hay, waay, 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 hay, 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 waay, waay, hay, hay, si fiican. Hay, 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 hay.
Haddaan TV qaran ka soo qaato, wuxuu noqday meel TV qaran lama odhan karo, waa TV dowladeed.
Waay.
Waxaa ka mamnuuc ah dadku inay ka hadlaan qofka shicibka caadi. Haddana dowladda aanad ammaanin waa kaa mamnuuc, xisbiyadda waa kaa mamnuuc. Waxyaabaha laga qabtaa wax alla wax mujtamac ay faa'iido u leedahay TV ma jiro. Maxaynu u baahannahay? Dal faqiiraynu nahay, barnaamijyo cilmiya, kii tacliinta, kii caafimaadka, kii biyaha, kii beeraha, kii xoolaheenna oo lafdhabarkiiya in laga hadlo. TV-ga wasaaradda informationku miisaaniyaddeed
Waay, 2 minute, 2 minute dabcan ku hadhay, waa soo gabagaba, warkuna soo galay mar dhow ka baxaynahay.
okay, miisaaniyadda wasaaradda informationku waxay ka badan tahay laba jeerta xoolaha oo ah lafdhabarkeeniya.
Sax.
Marka waxba dowladdu waxay ka jeceshahay in iyada ay sumcaddeeda waxay ka jeceshahay In xoolaheenaasoo xoolaha dhoofinaa sanadkii waxaynu ka helaa qiyaastaba, waxaan filayaa sanadkii mal 4 milyan meelahaas ayaa lagu qiyaasaa. 4-taa milyan dheefo ee aan dhoofin lacagteenu ka helno oo aan nus milyan laga helo, waxay ka jeceshahay waxay ka dacaayad yaroo TV-ga loo sheego ay ka jeceshahay oon wax alla waxa muto. Marka TV anu ma odhan karo TV dowladda, waxaan odhan karaa waa TV-gii dowladda maanka qaranka laga daba in yari saamax laba mir oo kale.
Way.
Xaggii Somaliland berigii hore wadana dal waxaynu nahay aan ictiraafin, waddan maanta adduunka gabadha ictiraaf waxaynu nahay afartan dowlad bal adduunkii jaarka waynu ku xidhanay caalamkeena ku soo xidhanay. Taasina waxa weeye siyaasadda dowlad xumada dowladda Siinayo ee badanaaba oo aad moodo inaabay in badan ay ka muujisho dowladdii Siyaad Barre iyo waxyaaba badan ay ka muujisho. Waxaa kaloo la yaab leh dowladda Siinayo wixii Daahir Rayaale ku eedan jirtay iyada fala ku jirta wax wal oo Daahir Rayaale lagu eedan jiray, saxafa la xirxiro, maamul xumo la xiro, dekadeen Berbera loo jiray berigii hore Daahir Rayaale ayaa toos u tagtaa ku wax oo dowladda
Waay, dhaliil badan baad sheegtay oo inoo soo gaabay dhaliil badan
Waxa
aan soo gaabiyo insha Allah intii maya, mid baa mid bii ku muhiimsanaa saaxiib, maya, mid horta mid ay saamax please.
baad adoo iga raalliya. Waxaan jeclay waxaan jeclay dhaliisha Ismaaciil marka laga yimaado, waxaan jeclay adoo iga raalliya dhaliil badan baad sheegtay.
Maya, mid ida
Hay, hay, hay.
arrinta jaatarka Hargeysa ka hadlaya oo very important. Dowladdu markaad laba shay isu compare garaynayso, mid kasta waxaad eegtaa intuu wasan leeyahay, soo maha? Tiyaatarka Hargeysa waa 150 dukaan. 150 dukaan waxa shaqo helaya inta ugu yartaa 1000 qof oo shaqaalaha oo maanta oo shaqala.
Halo, ha, hay, waayo waan ka qaabili doonaa wax yar, hay.
150 dukaan ba ka furan, waxaa ka furan shan hotel, waxaa ka furan tiyaatar 3000 oo kursiya.
Waayo.
Wuxuu marka la furo dowladda wuxuu abuuri doonaa kumayaal casho.
Daawadayaal badan baa khadka telefoonka waxaan jeclay
Ereyga oo dhammeynaya please, maya, ereyga oo dhan
Ismaaciil, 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 iga raalli, Ismaaciil walaal, adoo iga raalli, waan soo gabagabeynaya.
haye maclumo sameyn hadalka ma dhamay.
Waaye de hay dhamaystira, laakiin hay waaye dhaqso hay dhamaystira, hay
Waxaa tiyaatarku anigu waaba ii muhiim, waa critical.
ama soo dedeji macnaha.
dhamaystira. Ha.
Waxa weeye shaqa dowladdu lacag bay ka helaysaa, ribana ka helaysaa, shaqa abuur bilaabaya. Marka la furo 10,000 oo qof baa ayaa tiyaatarka isticmaali doona, 10,000.
Waaye. Waaye.
Miyaynu odhan karnaa dowladdu waxay garan kari weyday 10-kaa qof oo apartment uma baahna?
Ma garta.
Miyaynu odhan karnaa anigu ninka muwaadinkee dowladdu ay wadato xaq buu in laysan? Miyaan la kala odhan kareen labadaa investmentka, ninka faraha ninka dalgeliyo iyo qof iyo dee maya aan dhamay please, iyo qof suuqaas ka maraya?
Waay Ismaaciil, walaal, hay, hay, hay.
Adigaan ku weydiiyey, labadiina ma weydiiyo, iyo maa xaq ule in la siiyo
Waa su'aal furan
Waay, waa gudubsay walaal. Waxaan jeclahay
ya.
wey, dadka dhegeysanaya dowladda
fikirkaaga dadweyne daawanaya inaad khadka siiyo. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Walaal, calaykum asalaam waraxmatu. Magacaa ku bilaabaya, arrimaha Somaliland guud ahaan baanu qaada dhigaynay, fikirkaaga waa soo dhaweynaya.
Ha, asalaamu calaykum. Aniga Uma Iqraa la idhaahaa.
Wacalaykum asalaam waraxmat. Haye Umaqro, waa soo dhawow.
Ha, falanqaynta Somaliland waxaan anugu fikradayda ka dhiibanayaa. Isdiiwaangelintii baa gobolka Awdal ka bilaabantay, dadkii saani looma diiwaangelinayo. Marka macnahoodu ma waxay ka wadaan hadhow Tog Dheer baa ka badatay Boorama, Tog Dheer baa badatay? Waa kuwa odayadii hadlaya, hadalkoodii waxba kama soo qaadayaan. Waa har bacaad lagu lisay, cadaaladi kama jirto. Odaygu horta si fiican buu u hadlayaa, wuuna mahadsan yahay, laakiin mar kasta waxa way sheegaan mana rumeeyaan. Marka anu waxaan ina leeyahay aqoonsiinta cirku inagu jiraa, qabiilna qaran ma noqon karee, waxba nafta been ha u sheegina.
Umul Khayr, aad baad waa mahadsantahay, waa kaaga mahad celinaya fikirkaaga. Waay, waqtigu waa inaga gabagabo, sekonka u dambeeyaan ku siinayaa insha Allah. Waxaan jeclahay inaad Maxamuud adooga raalliya. Waay, khadka telefoonka daawadayaal badan baa ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Haye walaal, soo dhawow.
Walaal, waan soo dhowahay, waan ku salaamayaa.
Haye, maxaad arrimaha Somaliland, diiwaangelinta, dhammaan abaaraha, waxaasaanu qaada dhigaynay, maxaad talo iyo fikir soo jeedinaysaa?
Horta aad baan idiin soo dhaweynayaa, Maxamuud, adiga iyo ninka kale meesha fadhiyaba aad baan idiin soo dhaweynayaa. Programka waan la socday. Horta niyow waxay ahayd, anuu waxaan is leeyahay, ma taqaannaa, magacaygu waa Xuseen Mayka weeyaan. Horta diiwaangelintan completely in la joojiye ay ahayd haddii caqli saliimi jira, ma ogtahay?
Sabab marka maxaad sabab uga dhigaysaa?
Marka waxaa sabab uga dhigayaa, walaal, niman xisbiyaasha oo dhowr iyo afartan laankurusal oo min 80 kuna wata oo dadkii xoolihiina ay dhulka yaaliin. Horta ayaan darre ka weyni ma jirta, ma ogtahay? Oo maaragtay dadka waxay ahayd in la yidhaahdo waar at least At least 3 biloodna ha ahaatee in dib loo dhigo oo la yidhaahdo war dadkan abaaraha haysta oo loo kaadiyay ahayd.
Waay.
Ta kale meesha taallaa waxa weeye, qoladan commissionku waxa weeyaan gobolka dad badan baa qaylaya oo salaadiin leh oo dadkii kale shacabka ahaa leh, dad waaweyn oo tabaalaysan baa jira oona queuega ana sugi karaynin. Midda kale, caqli waxay dadka ka dhaadhicinayaan ay leeyihiin internetkii baa slowa, internetkii iskuma xidhno iyo programka hadhow tolaa databaseka la gelinayaa ee softwarekani wax internet ku shaqaynaya maaha at the moment. Marka in caqliga dadka la xada maaha oo queue dad aan waktiba haysanin la geliyo.
Waayo walaal, Xuseen walaal, aad baan kaaga mahad celinayaa fikirkaaga. Waxaan jeclay barnaamijka inaan soo gabagabeeyo, waqtiga waa inaa hayaa. Secondka ugu dambeeya, Ismaaciil, aan kusiiyo adoo soo koobaya, secondka ugu dambeeya adoo iga raalliya. Haye, tala uun gudbas, wax kale ma
Tala guud waxaan saxayaa waxa weeye, Somaliland hal waxaan ku soo gabagabeynayaa, hal barlamaan haysta. Waxa la yidhaha leadership crisis. Dalkan faruu ka baxay. Cid xukunta la garan maayo. Wax waliba waxa u socdaa dhinac kale. Nin baa beri wuxuu yidhi, baa inta Xamar tegey ayuu yidhi wax walba waa shaqeynaya, laakiin xaal khaldan waa shaqeynaysa. Dowladdan Siilaanyo wax walba waa shaqeynaya, laakiin wax walba sida khaladka u shaqeynaya.
Aad baad mahadsantay Maxamuud, secondka ugu dambeeya adoo iga raalliya.
Macnaha Ilaahay waxaan ka baryaynaa un yani doorashooyinkan iyo howlahan soo socda si yani ma taqaannaa islamiya inay ku dhacaan oo yani ma taqaannaa anu intaas baan waxaan rajeynaya warwarka weynaynahay dad badan oo ku jirno. Waxa weeye Ilaahay si nabada yani dadka waxay hiigsanayaan inay gaari doonaan, inay dee xukuumadda hadda jirto taa midii gaarsiin lahayd oo question mark badan saaran yahay. Intaas maan ku soo goyn lahaa.
Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin daawadayaal. Kuwaasi waxay ahaayeen Maxamuud iyo Ismaaciil oo barnaamijka gaarka iga qayb galay oonu ku qaada dhigaynay xaaladda guud ee Somaliland markay noqoto xagga abaaraha, diiwaangelinta iyo guud ahaanba mawduucyo kale oon dabcan barnaamijkan aanu ku lafagurnay. Intiina daawatay, inta khadka u soo galay, intaan u soo galinba, dhammaantiin waan idinka raaligelinaya, waan idin soo dhaweynayaa. Soo saaraha barnaamijku waa anigoo ah Faysal Aadan Miicad, dhanka kaamarada iyo farsamada waa saaxiibkay Boocame iyo Cadaawe. Intaanu ku kulmi doonno barnaamijkan mid lamidana, dhammaantay waxaanu idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.